Kulanti habbooni dilkiinba, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre iyo qaar ka mid a golihiisa wasiirada oo kulan miradhala la qaatay odayaasha dhaqanka kasoo jeeda deegaanada Puntland iyo dowla deegaanka Soomaalida Itoobiya. Somalilandna waxa ay ka hortimid heshiis ganacsi oo dhex maray wadamada Geeska Afrika, kuwaas oo kala saxiixday heshiisyo waaweyn oo lagu horumarinayo wadamada Geeska Afrika, iyadoo Somaliland ay sheegtay inaysan heshiiskaasi waxba ka quseyn deegaanada Somaliland. Dowladda Soomaaliyana waxay war cusub kasoo saartay khilaafka kala dhexeeya isbitaalka Turkigu ay leeyihiin ee Yardamiili ee magaalada Muqdisho. Ciidamada dowladda Soomaaliyana waxay la wareegeen gacan ku haynta deegaanadii ugu dambeeyey ee gobolka Gedo ee degmooyinka Doolow iyo Beled Xaawo, halkaasoo gebi ahaanba ay iskaga huleeleen ciidamadii maamulka Jubbaland. Iyo ra-iisul wasaaraha wadanka Sweden oo ballan qaaday inuu xoojin doono taageerada Sweden ay siiso Soomaaliya kadib markuu kulan la qaatay wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada dowladda federaalka Soomaaliya, kulankaas oo ka dhacay magaalada Baariis. Intaas waa qayb ka mid a qodobada aad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. Daawadayaal, meel walba aad joogtaan, waqti wanaagsan. Kulanti wacana wanaagsan idilkiinba, halkani waa Garaad TV. Fadlan daawada, haddaad joogtay xilligii salaada, soo tuko waajibka alle, dibna u bilow inaad daawatid muuqaalkan kadib markaad soo gudatid waajibka ku saaran. Aynu ka horeynay ra-iisul wasaaraha ummadda Soomaaliyeed Mudane Xasan Cali Kheyre oo ay welinayaan qaar ka mid a golihiisa wasiirada ayaa kulan midhodhala la qaatay odayaasha dhaqanka kasoo jeeda deegaanada Puntland iyo dowla deegaanka Soomaali Galbeed. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa kulan casho sharafa waxuu magaalada Muqdisho ugu sameeyey dhammaanba odayaal dhaqameed ka kala yimid deegaanada Puntland iyo dowla deegaanka Soomaali Galbeed, kuwaasoo Muqdisho joogay maalmihii dameete. Kulanka waxaa ka qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, xildhibaano, saraakiil ciidan iyo mas-uuliyiin ka socday maamulka gobolka Banaadir iyo odayaasha dhaqanka gobolka. Ujeedka kulanka waxay ahayd sidii xukuumadda Soomaaliya iyo xog wareysan lahayd odayaasha dhaqanka iskaga kala yimid dowla deegaanka Soomaali Galbeed iyo Puntland, waxayna ka wada hadleen arrimo muhiima oo ay doonaya ra-iisul wasaaruhu inay ka mid noqoto tilmaamaha qaranku ay siinayaan dhaqanka Soomaaliyeed ee iyagu doonaya inay ka qayb qaataan dhismaha iyo adkeynta dowladnimada Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa iyadu faahfaahin dheer iyo ka bixin kulanka ay wada qaateen ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre iyo odayaasha dhaqanka ee ka kala yimid deegaanada Puntland iyo dowla deegaanka Soomaali Galbeed. Kulanka waxaa looga wada hadlay sidii loo xoojin lahaa heshiis dhexmara Puntland iyo dowladda Soomaaliya oo muddooyinkii dambeeta ku kala aragti duwnaa arrimaha siyaasadda. Odayaasha dhaqanka Puntland iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyrena waxay ku heshiiyeen oo isku afgarteen in la xoojiyo wadahadalada labada dhinac si guulo wax ku oola looga gaaro wada shaqeynta dowlad goboleedka Puntland iyo dowladda Soomaaliya, si looga wada shaqeeyo arrimaha horumarka, ammaanka iyo doorashooyinka. Odayaasha dhaqanka ayaa ra-iisul wasaaraha Xasan Cali Kheyre uga mahad celiyey sida wanaagsan ee ugu fidiyey casho sharafta iyo sida wanaagsan ee ugu soo dhaweeyey magaalada Muqdisho, gaar ahaan xarunta madaxtooyada. Docda kaleetana, odayaasha dhaqanka kasoo jeeda dowla deegaanka Soomaali Galbeed iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa iska xog wareystay xaalada deegaanada Jubbaland, iyagoo odayaasha dhaqanka kasoo jeeda deegaanka dowla deegaanka Soomaali Galbeedna ay ballan qaadeen inay diyaar u yihiin inay dowladda Soomaaliya kala shaqeeyaan sidai heshiis ula gaari lahayd maamulka Axmed Madoobe oo asagu dowladda Soomaaliya si weyn uga soo horjeeda. Odayaasha dhaqanku waxay sheegeen inay muhiim tahay in laga wada shaqeeyo danta qaranka, islamarkaasna la sameeyo tanaasul si horumar ay u gaarto Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Odayaasha dhaqanka ayaa muddooyinkii dambeeta kulamo ka waday magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Kulamadaasna waxaa looga hadlayay dardargelinta xiriirka dhaqan ee u dhexeeya shacabka Soomaaliyeed iyo sidii looga wada shaqey lahaa dowladnimada Soomaaliya.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa sheegay in dhaqanka Soomaaliyeed ay door muhiima ku leeyihiin aasaasitaanka dowladnimada Soomaaliya iyo sidii sare loogu qaadi lahaa dib u heshiisiin waarta oo ka hana qaada Jamhuuriyadda Soomaaliya, oo iminka uu sheegay ra-iisul wasaaruhu in dib u heshiisiinta laga sameynayo shacabka Soomaaliya dhexdeeda ay meel wanaagsan marayso, dowladuna ay qaaday tillaabooyin muhiim u ah. Ra-iisul wasaaraha ayaa odayaasha dhaqanka ugu baaqay inay kaalintooda ay adkeeyaan, islamarkaasna ay dhexdhexaad u noqdaan sidii dadka Soomaaliyeed ay horumar buuxa u gaari lahaayeen, ayna uga shaqayn lahaayeen midnimada iyo xasiloonida Soomaaliya. Somaliland ayaa ka hortimid heshiis ganacsi oo ay kala saxiixdeen wadamada Geeska Afrika. Somaliland ayaa ka hortimid heshiis ganacsi oo ay dhowaan dalka Jabuuti ku kala saxiixdeen wadamada Geeska Afrika, taas oo lagu sameynayo xiriir cusub oo dhanka ganacsiga, islamarkaasna ay wadamada Geeska Afrika ku saxiixeen heshiis wado isku xirta lagu dhisayo wadamada dhaca Geeska Afrika. Somaliland waxay sheegtay in dhammaanba kulamada ka dhacaya wadamada Geeska Afrika ee ay yeelanayaan wadamada waaweyn ee dhaca Geeska Afrika aysan Somaliland qeyb ka ahayn, aysana quseyn, islamarkaasna aan deegaanada Somaliland wax saameyn aysan ku yeelan doonin. Wasiirka warfaafinta Somaliland Saleemaan Cali Koore ayaa sheegay in wax walba oo kasoo baxa heshiisyada ay wadagalaan wadamada Geeska Afrika aysan Somaliland saameyn ku yeelan doonin. Waxa uu sheegay in Somaliland dhowr jeer oo horeeta ay urur goboleedka IGAD ka codsatay in lagu daro wadamada ka qaybgalaya heshiisyada iyo sidoo kaleeta xasiloonida wadamada dhaca Geeska Afrika, balse arrintaas aysan ilaa iyo haatan aysan tilaabo u qaadin. Sidaasi darteedna Somaliland aysan quseyn wax walba oo kasoo baxa kulamada ay yeeshaan wadamada dhaca Geeska Afrika ee looga hadlayo horumarka, ammaanka iyo sidoo kaleeta sidii iskaashi buuxa loo sameyn lahaa. Waxa uu sheegay wasiirka warfaafinta Somaliland markaseeta ay Somaliland danaynayso horumarka wadamada dhaca Geeska Afrika, balse aysan gebi ahaanba aqbali doonin heshiis aysan qeyb ka ahayn oo ka dhaca wadamada Geeska Afrika inuu saameyn ku yeesho Somaliland. Somaliland ayaa sheegtay inaysan heshiiska ay ku gaareen wadanka Jabuuti wadamada dhaca Geeska Afrika uusan quseyn iyada, islamarkaasna uu yahay mid ku kaliya wadamadii saxiixay ee ka qeyb galay. Somaliland ayaa muddooyinkii dambeetay dadaal ugu jirtay siday uga qeybgeli lahayd kulamada siyaasadeed ee ay yeelanayaan wadamada Geeska Afrika, balse arrintaas ayay ku guuldareysatay kadib markay iska indhatireen madaxda Geeska Afrika ee Somaliland ay dad matala ku yeelato kulamada ay yeelanayaan wadamada dhaca Geeska Afrika. Wadamada dhaca Geeska Afrika ayaa dhowaan shir ay ku yeesheen wadanka Jabuuti ku kala saxiixday heshiis wado weyn looga dhisayo wadamada dhaca Geeska Afrika, wadadaas oo kasoo bilaaban doonta wadanka Eritrea tagina doonta wadanka Kenya. Dhowr jeer oo horeeta ayay Somaliland sidaan oo kaleeta u qaadacday heshiisyo ay gaareen wadamada dhaca Geeska Afrika, gaar ahaana heshiisyo wada shaqeyna oo ay wada gaareen wadamada Itoobiya, Soomaaliya iyo Eritrea. Waxaana iminka sheegtay in heshiiska ganacsi oo ahaa mid loo baahnaa inay gebi ahaanba ka wada qayb galaan wadamada dhaca Geeska Afrika aysan Somaliland ka qayb galin, aysana quseyn, aysana ku dhaqmi doonin wax walba oo kasoo baxa shareerka ay yeelanayaan wadamada Geeska Afrika iyo urur goboleedka IGAD. Somaliland ayaa sheegtay in horumarka deegaanada Somaliland ka jira iminka uu meel wanaagsan marayo, islamarkaasna ay sii xoojin doonto xiriirka ay la leedahay cid walba oo danaynaysa Somaliland, balse aysan dheg jalaq u sii doonin heshiisyada aan lagu marti qaadin iyo goobaha aan looga yeerin Somaliland in lagu tixgeliyo. Aysana sheegtay in Somaliland iyada ka tashatay, aysan u baahnayn cid gaara oo masiirkooda ku hogaamisa. Dowladda Soomaaliya ayaa war cusub ka soo saartay xiisada kala dhaxaysa isbitaalka Turkigu ay leeyihiin iyo Yardimeli magaalada Muqdisho. Wasiirka caafimaadka Soomaaliya Doctor Raysa Fawsiya Abikar Nuur ayaa mar kaleeta ka hadashay xiisada kala dhaxaysa isbitaalka Yardimeli ee Turkigu ay leeyihiin ee magaalada Muqdisho. Wasiir Fawsiya ayaa sheegtay in laba goor ay warqad u qoreen isbitaalka oo ku saabsan inay caddeeyaan sharciyada ay dalka ku joogaan, balse aysan weli helin wax sharciya, islamarkaasna aysan ka daba harin doonin ilaa iyo inta ay ka ogaanayaan sharciyada uu isbitaalkaasi ku shaqeeyo. Wasaaradda ayaa sheegtay in dowladda Soomaaliya ay mas-uul ka tahay arrimaha caafimaadka, waxayna sheegtay inay ka go-an tahay inay wax walba ay ku hubsadaan inay sharciga ay ku qotomaan, islamarkaasna aysan aqbali doonin wixii sharciga khilaafsan.
Hadalka wasiiradda kasoo baxay ayaa daba socda qoraal wasaaraddu ay kasoo saartay 2dii bishan oo lagu yiri cid kasteetoo haysan ogolaanshaha wasaaradda caafimaadka dowladda Soomaaliya ma sameyn karto adeeg caafimaad oo loo sameynayo bulshada Soomaaliyeed iyadoo aan wasaaraddu aysan ka warayn, islamarkaasna ay wasaaraddu aysan wax ka qorshayn, aysana wax ka fulin adeegyada lagu bixinayo caafimaadka daryeelka bulshada Soomaaliyeed ee bukaanka. Xiisada isbitaalka iyo wasaaradda ayaa salka ku haysa dhulka laga dhisay isbitaalka Yardimeli oo dowladdu ay ku dooday inuu yahay dhul dowladeed, balse hay-adda Yardimeli ay ku ganacsanayso, islamarkaasna ay lacag ay kala baxday sida ay sheegtay, ayna tahay dhul ay horey u gadatay. Dhinaca kaleetana Yardimeli ayaa waxa ay ku doodayaan in dhulka isbitaalka oo ku yaala degmada Xamar Jajab uu ahaa dhul ay siisay dowladii Soomaaliya xilligii Sheekh Shariif Sheekh Axmed ee sanadkii 2011-kii, islamarkaasna isbitaalku ay dhiseen si ay uga faa'iidaystaan shacabka Soomaaliyeed. Xiisada u dhaxaysa isbitaalka laga leeyahay wadanka Turkiga ee Yardimeli iyo wasaaradda caafimaadka dowladda Soomaaliya ayaa muddooyinkii dambeeta ceerka isku sii shareerayay. Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in xiisadaas ay salka ku haysa sidii dowladda Soomaaliya ay isla xisaabtan ugu sameyn lahayd goobaha caafimaad ee ku yaala dalka, gaar ahaana magaalada Muqdisho. Wasaaraddu waxay wacad ku martay in cid walba ay tillaabo ka qaadi doonto oo ay u aragto inay kasoo horjeedo nidaamka caafimaad ee wadanka, islamarkaasna ay khatar gelin karto xaaladda caafimaad ee bukaanada Soomaaliyeed, maadaama aysan aqoonsi ka haysan wasaaradda caafimaadka wadanka iyo Soomaaliya. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa si rasmiya ula wareegay deegaanadii ugu dambeeyay ee gobolka Gedo ee degmooyinka Beled Xaawo iyo Doolow, halkaasoo ay iskaga uleeleen ciidamadii maamulka Jubbaland. Dowladda federaalka Soomaaliya oo muddooyinkii dambeetay ciidamadeedu ay dhaqdhaqaaqyo ka wadeen gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya ayaa guud ahaanba waxay iminka gacanta ku dhigeen gobolka Gedo, iyadoo deegaanadii ugu dambeysay ee Beled Xaawo iyo Doolowna ay ciidamadu la wareegeen. Ciidamada oo wata gaadiidka dagaalka ayaa gebi ahaanba waxaa la sheegay inay gacan ku-haynta gobolka Gedo ay iminka si rasmi ula wareegeen, islamarkaasna lagu dhex arkayo magaalooyinka Doolow iyo Beled Xaawo oo ay horey ugu sugnaayeen ciidamada maamulka Jubbaland. Saraakiisha ciidamadaasi hogaaminaysa ayaa sheegay in deegaanadaasi ay ka bilaabi doonaan howlgallo ka dhacaya miyiga oo ay doonayaan inay ammaanka ku xaqiijiyaan, islamarkaasna iminka ay gacanta ku hayaan magaalooyinka waaweyn ee gobolka Gedo. Maamulka Jubbaland ayaa ku guuldaraystay inuu ka difaaco dowladda Soomaaliya ciidamadeeda oo iyadu inta badanba hore ula soo wareegay deegaanada gobolka Gedo, balse ugu dambeyntii ciidamada dowladda ayaa gacan ku-haynta la wareegay magaalooyinka Beled Xaawo iyo Doolow, halkaasoo ay ku sugnaayeen ciidamada maamulka Jubbaland ayna iskaga huleeleen. Dowladda Soomaaliya ayaa muddooyinkii dambeetay ciidamo xoogan waxa ay geysay gobolka Gedo, iyadoo halkaasina sidoo kaleeta u daadguraysay saraakiil ay ugu tala gashay inay xoreeyaan deegaanada gobolka Gedo oo qaarkood ay gacanta ku haysay maamulka Jubbaland. Ciidamada ayaa la sheegay inay howlgalla ka wadaan degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, islamarkaasna halkaas ay ka wadaan dhaqdhaqaaqyo ciidan, iyadoo sidoo kaleetana ciidamada la sheegay in ay halkaasi doonayaan inay ka sameeyaan howlgallo ay muddooyinkii ugu dambeeyey ay qorsheynayeen. Wasiirka amniga maamulka Jubbaland oo isagu maalinkii shalay eed gaaray magaalada Beled Xaawo ayaa halkaasi iskaga tegay galabnimadii shalay kadib markuu ogaaday in ciidamada dowladda ay kusoo wajahan yihiin. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in ciidamadeedu ay baadigoobayaan wasiirka amniga maamulka Jubbaland oo waaran caalami oo lagu soo xirayo ay u jarta ayna kala shaqeynaysa hay-adda Interpol ee caalamiga. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay in shacabka deegaanadaasi ay ku wargeliyeen inay la shaqeeyaan laamaha amniga dowladda, islamarkaasna laga wada shaqeeyo ammaanka iyo deganaanshaha deegaanka. Dowladda Soomaaliya ayaa 28-dii bishani waxa ay samaysay oo shaaca ka qaaday in Cabdirashiid Janan uu xabsiga ka baxsaday, islamarkaasna ay baadigoob ugu jirto, iyadoo markii gobolka Gedo uu gaaray kadibna ciidamada dowladda ee gobolkaasi ku sugnaa heegan la geliyey, islamarkaasna ay sheegeen inay doonayaan inay gacanta kusoo dhigaan wasiir Janan. Gobolka Gedo waxaa iminka si buuxda gacanta ugu haysa dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland Xiisadii muddooyinkii dambeeta ka dhex taagneed ayaa waxay noqotay in mid iminka labada dhinac ay ku kala gorgortamayaan gacan ku-haynta deegaanada maamulka Jubbaland, iyadoo maamulka Jubbaland uu ku guuldaraystay inuu gobolka Gedo uu gacanta ku hayo, islamarkaasna iminka waxaa muuqata in dowladda Soomaaliya ee gobolka Gedo gacan ku-hayntiisa ay ku guuleysatay. Sidoo kaleeta gaadiid ayaa laga qaaday magaalada Muqdisho, kuwaasoo ay lahaayeen ciidamada dowladda Soomaaliya, lana geeyay magaalada Beled Xaawo iyo deegaano kalete, islamarkaasna diyaarado ayaa lagu daadgureeyey si ay u adeegsadaan ciidamada dowladda ee ku sugan gobolka Gedo. Gaadiidka ayaa ahaa kuwa ciidamada dowladda Soomaaliya loogu talagalay inay ku fuliyaan howlgallada gaarka, waxaana la sheegay in diyaarad looga qaaday garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho, kadibna laga dejiyay garoonka diyaaradaha magaalada Beled Xaawo iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Gedo, si ay ciidamada dowladda ee halkaasi ku sugan ay ugu sameeyaan howlgallo ay qorsheynayaan inay ka sameeyaan deegaanada maamulka Jubbaland. Ra-iisul wasaaraha wadanka Sweden ayaa ballan qaaday inuu xoojin doono taageerada Sweden ay siiso Soomaaliya, kadib markuu la kulmay wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada dowladda federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Sadiiq Warfaa, oo ku sugnaa maalmihii ugu dambeysay magaalada Baris ee wadanka Faransa, ayaa kulan la qaatay ra-iisul wasaaraha wadanka Sweden Stefan. Wasiirka ayaa u gudbiyey ra-iisul wasaaraha wadanka Sweden dowladda Soomaaliya inay ka go-an tahay in wadahadalada bulshada iyo xal u helitaanka shaqada ay si wadajira uga wada shaqeynayaan dowladaha Sweden iyo Soomaaliya. Wasiirka ayaa sidoo kaleta Sweden uga mahad celiyey taageerada ballaaran ee ay la garab taagan tahay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dhinaca kaleetana, ra-iisul wasaaraha wadanka Sweden ayaa daboolka ka qaaday in dowladiisu ay sii laba jibaarayso taageerada buuxa ee ay siisa dowladda Soomaaliya. Master Stefan ayaa sheegay in dowladda Sweden ay diyaar u tahay inay wada shaqeyn dhow ay Soomaaliya la yeelato, ayna xoojiso xiriirka iminka u dhexeeya. Stefan hoosta ayuu ka xariiqay in muhiimadu ay tahay in dowladaha Sweden iyo Soomaaliya ay ka wada shaqeeyaan sida loo gaari lahaa guulo wax ku ool ah oo u dhexeeya xiriirka labada wadan ee Soomaaliya iyo Sweden. Waxa uu ballan qaaday inay xoojin doonaan taageerada ay siiyaan dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaasna ay ka taageeri doonaan arrimaha bulshada iyo amniga, ayna dowladda Sweden diyaar u tahay wada shaqeyn buuxda oo dhex marta dowladaha Soomaaliya iyo Sweden. Dowladda Soomaaliya ayaa muddooyinkii dambeeta kordhisay dadaalada iyo xiriirada caalamiga ay la leedahay wadamada caalamka. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug ayaa ku baaqay wadahadal degdega oo laga yeesho xaalada deegaanada Galmudug. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Cali Daahir Ciid ayaa ku baaqay in dadka ku nool deegaanada Galmudug ay ka shaqeeyaan dib u heshiisiinta, islamarkaasna ay bilaabaan wadahadal xal looga gaarayo arrimaha ka taagan deegaanada Galmudug. Qoraal dheer oo uu soo saaray madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ayaa looga hadlay marxaladihii lasoo maray, islamarkaasna dhismaha Galmudug ku qotay. Qoraal dheer oo uu soo saaray madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ayuu uga hadlay marxaladihii kala duwanaa ee Galmudug dhismeeda laga soo maray, isagoo u mahad celiyay odayaasha dhaqanka iyo xildhibaanada cusub ee baarlamanka labaad ee dowlad goboleedka Galmudug. Qoraalka ayuu ku sheegay in si loo helo Galmudug amni ah horumarsan muhiima ay tahay in laga tanaasulo dhibaatooyinka kala duwan ee ka jira deegaanada Galmudug, miiska wadahadalkana la iskugu yimaado. Odayaasha, culimada, dhalinyarada iyo ganacsatada iyo qurbajoogta ayuu ku baaqay inay ka wada shaqeeyaan sidii xal loogu heli lahaa amni buuxana looga heli lahaa deegaanada Galmudug. Dhinacyada kala duwan ayuu ugu baaqay inay ka wada shaqeeyaan nabadda iyo midnimada, islamarkaasna laga gudbo dhibaatooyinka siyaasadeed ee xilligan ka jira deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Galmudug ayaa la daaladhacaysa khilaaf baahsan oo ka jira deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, waxaana jira saddex madaxweyne oo muddo midka kaleeta uu sheegayo inuu asagu kaga xaq leeyahay hogaaminta Galmudug, iyadoo dhowaana magaaladaasi lagu doortay madaxweynaha ay dowladda iyo beesha caalamku aqoonsan yihiin ee Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo ku-xigeenkiisa Ciid, oo asagu iminka sheegaya inuu diyaar u yahay in wadahadal lagu dhameeyo tabashooyinka deegaanada Galmudug. Isku soo wadadubo, madaxweyne ku-xigeenka ayaa hoosta ka xariiqay inay qaadi doonaan tilaabo muhiim u ah sidii wax looga qaban lahaa dhibaatooyinka siyaasadeed ee ka jira deegaanada Galmudug. Duqeyn ayaa lagu dilay sarkaal sare oo ka tirsan xarakada Al-Shabaab ee Soomaaliya.
Taliska ciidamada Maraykanka ee Africom ayaa faahfaahin ka baxshay duqeymo diyaaradaha Maraykanka ay ka fuliyeen qaybo ka mid a gobolka Jubbada Hoose ee koonfurta Soomaaliya. War-saxaafadeed Africom kasoo baxay ayaa lagu sheegay in duqeynta ay ka dhacday deegaanka Beexaane oo ku yaala galbeedka magaalada Kismaayo ee caasimada kumeel gaarka maamulka Jubbaland. Sidoo kaleeta Africom ayaa sheegtay in weerarkaasi lala beegsaday goobo ay ku sugnaayeen dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab oo halkaas ku xoogan. Africom waxay xaqiijisay in duqeyntaasi dhanka cirka lagu dilay sarkaal ka tirsanaa ciidamada xarakada Al-Shabaab, kaas oo ku sugnaa deegaanka Beexaane. Qoraalka kasoo baxay Africom ayaa lagu sheegay ugu dambeyntii in howlgalladaasi ay gacan ka geysteen ciidamada dowladda Soomaaliya, islamarkaasna aysan jirin wax khasaara oo soo gaaray dadka rayadka oo ku sugnaa deegaanadaasi. Dhowaan ayay ahayd markii duqeyn midaan la mid a uu Maraykanku ka fuliyo gobolka Jubbada Hoose, waxaana lagu qaarajiyey xubno ka tirsan Al-Shabaab, sida ay Africom sheegteen. Tan iyo markii la gudagalay sanadka 2020-ka, diyaaradaha Maraykanka ayaa waxa ay sare u qaadeen duqeymaha ay ka fulinayaan gudaha wadanka Soomaaliya. Ciidamada kumaandooska ee qaranka Soomaaliya ayaa kala shaqeynaya howlgallada dhanka cirka ee la sameynayo. Waxay sheegay Maraykanku inuu howlgallada sii wadayo, ciidamada dowladana uu kala shaqeynayo bacsitaanka Al-Shabaab iyo sidii loo beegsan lahaa meelaha ay ku sugan yihiin xarakada Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya ayaa horey u ballan qaaday inay laba jibaari doonto dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka dhacaya gudaha wadanka Soomaaliya. Waxaad naga daawanaysaan Garaad TV meel walba aad joogtaan. Daawadayaal, waqti wanaagsan. Intaan ku kulmi doono warka war lamid ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.